Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa cell cycle ama wareegga unugga. Unugyo badan oo dhaawacmay, dhintay iyo kuwa duugoobay ayaa lagu bedeli karaa koriinshaha iyo qaybsanka unugyo kale oo la mid ah. Inta jeer ee qaybsanka unugga ku dhacdo way ku kala duwan yihiin noocyada kala duwan ee nudayaasha. Tani caadi ahaan ayaa si taxadar leh loo nidaamiyaa si ay u ogolaato joogteynta iyo dayactirka wax ku oolka ah ee nudaha jirka. Dhammaadka cimrigooda dabiiciga ah, unugyada duqoobay waxaa loo borograamiyaa inay is-baabi'iyaan. Qaybaha ay ka kooban yihiin waxaa looga saaraa phagocytosis ahaan, unug inuu ku wareegsamo uuna burburiyo walxaha waaweyn sida ilma aragtada ama bakteeriyada iyo waxyaabaha jirka soo gala iyo unugyada duqoobay, hab loo yaqaano apoptosis. Unugyada leh 46 koromosoomyo waxayna u qaybsamaan mitosis ahaan, hanaan ka dhalanayo laba unugyo walaalo ah oo genetical ahaan ama hidde-side ahaan isku mid ah leh. Kaliya waxaa laga soo reebaa samaysanka gameetyada, unugyada taranka, oo ah ugxanta, ovum-ka iyo spermatozoa, kuwaas oo ka qayb qaato meiosiska. Xilliga u dhexeeya laba qaybsan unugyo ah waxaa loo yaqaanaa wareegga unugga ama cell cycle, kaas oo leh laba waji oo lagu arki karo mikroskoobka iftiinka ama light microscope: mitosis wejiga M iyo interphase wejiga ugu dhexeeyo. Interphase wejiga u dhexeeyo. Kani waa wejiga ugu dheer. Saddex marxaladood oo kala madax bannaan ayaa lagu xaqiijiyaa. Wejiga gaabka ugu horeeyo, G1, unugga waxa uu u korayaa cabbir ahaan ama size ahaan iyo volume ama mug ahaan. Tani caadiyanba waa wejiga ugu dheer oo isku beddelka badan dherer ahaan. Mararka qaarkood unugga ma sii soconayo ilaa wareegga unugga, laakiin waxa uu galaa wejiga nasashada, G0. Inta lagu jiro waqtigan, unugyada waxay qaadayaan shaqooyinkooda u gaarka ah, tusaale ahaan soo deynta ama secretion iyo nuugista ama absorption. Sameynta DNA-ga, wejiga S. Koromosoomyada way isbadinayaan iyagoo sameynaya laba koobi DNA isku mid ah leh. Sidaa daraadeed wejiga S kadib, unugga hadda waxa uu leeyahay 92 koromosoomyo, taasoo ka dhigan DNA ku filan laba unug, waxa uuna u dhow yahay diyaar ahaanshaha inuu u qaybsamo mitosis ahaan. Wejiga gaabka labaad, G2 ama G2, waxaa jiro koriinsho dheeraad ah iyo isku diyaarinta qaybsanka unugga. Mitosis. Kani waa hanaan socdo oo quseeyo afar marxaladood oo kala gooni ah oo lagu arki karo mikroskoobka iftiinka. Prophase. Inta lagu jiro marxaladan, chromatin-ka isbabiyay waxa uu noqonayaa mid si adag iskugu duuduuban oo lagu arki karo mikroskoobka iftiinka ah. Mid kasta oo 46 koromosoom ee asalka ah waxaa la dhahaa chromatid. Marxaladan waxaa ku lamaan koobigiisa unugyo koromosoomyo laba ah. Labada chromatid-ka waxay iskaga biirayaan mid kasta centromere-ka. Mitotic apparatus-ka ayaa soo muuqanayo. Tani waxay ka kooban tahay labo centrioles oo kala baro mitotic spindle-ka, xargaha mitotic, kaas oo ka samaysan microtubules-ka. Centrioles-ka way guurayaan mid kasta dhamaadka unugga, nuclear envelope wuu baaba'ayaa. Metaphase. Chromatid-ka waxay iskugu imaanayaan dhexda spindle-ka ama xargaha oo ku dheggan centrioles-kooda. Anaphase. Centromere-ka wuu kala baxayaa. Mid kasta oo chromatid-ka walaalaha ku lamaanaa hadda waxaa la dhahaa koromosoomyo mar kale. Waxa uu u guurayaa dhammaadka spindle kasta ama xarig kasta, sida microtubules-ka, kuwaas oo sameeya isku soo ururidda spindle-ka ama xargaha mitotic. Telophase. Xargaha mitotic wuu baaba'ayaa, koromosoomyada way kala furfurmayaan, nuclear envelope-ka dib ayuu u samaysmayaa. Telophase kadib, cytokinesis ayaa dhaco, cytosol, organellada gudaha unugga iyo xuubka plasma ayaa kala qaybsamayo ama kala baxayo iyagoo sameynayo laba unug walaalo ah oo isku mid ah. Marxaladaha mitosiska. Xuubka nukliyeerka, Centromere-ka waa labada dhexda labada ee chromatid-ka dhexdiisa oo xargaha isku hayo. Centriole iyo xargaha mitotic. Waxaa ku xigaya prophase, metaphase, anaphase, telophase iyo cytokinesis.